Odayaal siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo magaalada Boosaaso kulan ku yeeshay ayaa ka digay in heshiiska Puntland ay ugu wareejisay dekadda Boosaaso shirkadda DP World uu saameyn ku yeesho dhismayaasha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee degan xaafadaha ka agdhow nawaaxiga dekadda magaalada Boosaaso. Dadka hadlay ayaa sheegay in dowladda ay la timaado qorshe meel ku habboon looga dhisayo dekadda, maadaama sida ay sheegeen dekadda xilligan shaqaysa nawaaxigeeda ku yaaleen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, haddii la burburiyana ay saameynayso noloshooda.
Dadweynaha waxa isu keenay hay-addii naga xigsan lahayd baa meeshii ka baxday oo lacag qaadatay. Waxay kaliftay annagu inaan waraaqii akhrino, iska eegno, iska hubinno. Maxaanu marka ka helay? Dekedda tan 336 milyan baa la gelinaya baa la yidhi. Dadakanu wuxuu rabaa 336 milyan dekedda ay ku kacayso in naloo ka dhiso madaxtooyada ama mareere la geeyo meel bannaan oo waddooyin leh oo deked Imaaraad dhisay baannu rabnaa in naloo dhiso. Ee ma doonayno dekeddayadii Talyaanigu nooga tegey oo 25 iyo 27-ka sano ka baxsannay oo ku liibaannay iyo laamiga Talyaanigu loo dhisay in la qisho ma rabno. War sidaa ma nahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa horumarka ayraboorrada, waddooyinka dawladdu ay ku tallaabsatay. Waa soo dhowaynaa, si wacan baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu diidaynaa wixii aanna qaban oo khasaare noogu jiro. Waxaa ka mid ah dekedda Imaaraadku ay keeneen Boosaaso, oo dekeddii hore oo Talyaanigu noo dhisay oo aan deynta ahayn ee deeqda ahayd, in ay dayn nagaga dhigaan oo iyada intay xoogaa faarfaaraan qararka ka jejebiyaan, guryaha iyo xaafaddana cagta mariyaan, ay hadhow magacooda ku qortaan muddo 30 sano ah oo aanan qaadi karinna ay dayn u xanibnaato meeshaas oo ganacsigayga istaago oo dadka danyartahay halkaa ku bakhtiyo.
Waxaan u sheegaynaa marka dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaaba inaan shacabkaas iyo dadkaas magaaladaas horumarkeeda intaa ka shaqaynayo oo aan dowladnimada diidanayn, wixii horumarana soo dhowaynaya, oo aynaan maanta dhul ciriiri aynaan qabine labada daafood oo magaaladaba dhinacaynu rabno aynu dekadaynu rabno ka dhisan karro, bari iyo galbeedba dhinacaynu u dhaqaaqnaba baddeennu waa bannaan tahay.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladnimaa deeqda inaynu taageerno iyada xoojinno. Maanta waxaynu ku helnay dekeddaa yar oo aan 30-ka sano ku moodnay iyo jidkaa dheer waa dowlad Soomaaliyeed. In dowladda Soomaaliyeed ay ayidaan oo aad taageertaan si kobaca kaabayaasha dhaqaale ay qayb uga qaadato, dowladahan deeqda bixiyana ay ugu dhiirigeliso in la dhammaystiro dekeddaa inta ka dhiman. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, shacabka Puntland ee wanaagsan dhegaysta oo maqla, waxaad dowlad ku tihiin waa aragtida shacabka.
Oo talala'aantu waa belo. Anigu haddeer Sacuudiga iyo Daba iyo anigu waxba ku sheegmaya, laakiin waxaan kuu sheegay mukullii aanu daris ahayn oo kalluunka geysan jiray oo xaniidka geysan jiray waa cuneen. Hadda annagaana ku xigna. Marka madaxweyne Xaaji, ka fiirso, ka fiirso, dal badan baynu leenahay.
Axmed Madani, Universal TV, Boosaaso.